U daloola waa la soo celiyey.
Waxan waa la qasayaa, guddoomiyow. Rag baa doonaya inay madaxa kaaga cayaaraan, nabadgelyadana xumeeyaan. Shaqadaada qabso, shaqadaada.
Waa warwar. Ma jirto xeer aan ka shaqeynayno iyo wax kale ma jiraan. Waxa weeye waa in xeerkii meel la saaro. Waa dhammaantay.
Waxaa la odhanaya way ka daba tagtay. Waxa weeye xeerkaa 70 baan ku ansixinay, cid soo celinaysaa ma jirto. Sidaasuu ku baxay. Ninka ka daba tegaya wuxuu ka daba tegayo isagaa sheegi, wuxuu doonaya inuu reeraha buurihii ku celiyo.
Dee maadna dhegeysatid, maadna dhegeysatid, maxaa kaasiya? Marka kale ee xaqa aanu leenahay, hadday wax kabeddelkayga diidaan, xaq bay noogu diidi karaan, laakiin awood dastuurka wuxuu noo siinay marna soo celiyaan. Intaasun baan aanu ka hadlaynaa. Wax dhibaatina jiro dalkana yaa khilaaf iyo buuq la gelin. Waxaa jira shacabka in loo sheego ma fiicna.
Guurtida Somaliland saaka waxaa ka dhacay sawaxan iyo buuq kadib markii xildhibaano doonayey in dib loo soo celiyo xeerka doorashooyinka isasaarka oo hore uga gudbay golaha guurtida Somaliland, halka xildhibaanada qaarna ay leeyihiin, ay aaminsan yihiin in xeerkaasi aan dib loogu soo celin golaha guurtida Somaliland. Dib guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in fadhigaas uu xidhan yahay.
Xeerkaasaynu gudbinaynaa ina hor yaal. Xeerka kale ee dhaqan galay marka aan kan dhammayno, bal wixii aad ka qabtaan markaas idinoo ha gudba ama ha iska daaye. Horta xeerkii dabdamiskaynu gelayna, ajanduu kaa weeye.
Xildhibaanada halkaasi ku kala arti duwanaa ay la hadleen warbaahinta, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Galay uu socday lama soo celin karo, golaha guurtuna uma yaallo. Labada gola xeer kama dhexeeyo, weli xeer bay samaysa. Marka wax loogu soo celiyo maanta la siyaasadeeyo ma garanayno. Gol ahaan saasaa loomala yaallo. Wabilaahi towfiiq. Waa sidaasaa lagu wada hadlaya inaanu xeerku ku soo noqon.
Maanta oo dhan haddaad waddo dhegtaa igu gelin maysa. Waxa weeye waxaan anigu ahay waa ayuu ahaanaya xeerku. Waxa anigu aan sameeyey sida aan u sameeyey ama way qancinayaan oo waxay odhanayaan waxa iyo waxa iyo xeertaa lagu bitay. Mar haddaan xeerba aanay garanaynin, ardayba waa arday jirto ma jirto, ma jirto. Waa inay wax ka sheegaan oo ay maanta oo dhan haddaad waddo dhegtaa igu gelin maysa. Waxa weeye waxaan anigu ahay waa ayuu ahaanaya xeerku. Waxa anigu aan sameeyey sida aan u sameeyey ama way qancinayaan oo waxay odhanayaan waxa iyo waxa iyo xeertaa lagu bitay. Duuduub wax allaale sida ya
Ma in la soo celiyaa taageersantahay aduu?
In maxkamaddaa la geeyo ama waa sharci, waa dastuur, waa dastuuriyan.